Isiga ay wax jeclaado la'sana weli soo barfuum marsanin ya, oo social media barfuum ku marsan ya, weli barfuum marsanin ya. Ya sikebo saas lama ahaadi mugo haddii lagu jeclaaday may barfuum marsan jirin ya. Waxaa sita adi maaha, Najuu waa Najuu, waxaas dhan Najuwa ka dambeysa. Beel la sheegi ma meesha neet waa la yaqaanaa. Caawa CK kamaan ka saaran, waxaas dhan Najuwa ka dambeysa inaa barfuum weliyaa marsanin. Waxaa ii caddeysay markii Najuu kusoo bandhigatay aniga CK waxaa naga dhexeeya xiriir, markay dhahday barfuum isku buufis iyo waxaaba ii keentay inaa sawirkaas soo dhaweysay gabadha. Yaa CK saas le waxaa jeceyl kuu soo bandhigtaa abala asneed ileen. Wallahi CK, wala aniga waa iga yaabisniyow, gacanaan kuu taag, lugna waa kugu dara baaba. Adile waay, adile dub, adile daangees, adaa iskale, adile dub, adile daangeeso, adaa iskale, fahantay? Marka qoftan Najuu la dhahaa idana wallaahi bil horta anoo ku faraxsan labada qof markay jeceyl isku sheegtaan ama ay farxadooda soo bandhigaan, aad iyo aad u jeclahay. Maxaa yeelay farxadda labadaas qof ka dhexeyso saddexeeye mawaanay. Kii Idris Lacdi ahayn dhastabiinka duruq as horta ku jiraa meesha, dhastabiinkaa lagu daray qoftaas. Marka hore inta waxay wax lasoo duub jirta fiidiyoyaal waa taqaaniin, heblow shaad cadda maa laha iyo heblow caddo maa laha, magaciisa makasaay kaas ay magaciisa miidos siin asxaabe maba kasaay magaciisa ma ahohe. Marka ninka sii keen laha asxaabe, caawa sii horta jacday kabaanka u saaran, jacday oo qof kabaanka u saaran ewliin ma arkin, laakiin ninka sii ahaa caawa kabaanka ii saarnani ninkaas intii Najuwa qof ka dhigtay. Wallaahi Najuwa weliis ninka ma iscarfinin kowdhe, adaa ka dambeysa inaa iscarfiyo, isbarfuumiyo, social media soo barfuum marsanaa soo gal, adaa ka dambeysa qof yay, qof kale ma ka dambeynin. Weliis barfuum ma marsan CK, CK barfuum marsana weli ma arkin. Waa noo socotaa nabad. Yaa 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 uu ka bixi la'san yahayo CK, wax barfuum kuu gadaa la'sananiyo iyo wax ku jecla ku dhahlile. Wallaahi CK ina waa iga badisaniyo, wallaahi gacanaan kuu taagno, ilna kuugu daray, saasaa lagaa rabaa. Laakiin horta waxaas dhan waxaa ka dambeysay waxay tahay farxadda CK wax soo celiyay, waxaa waaye Najuwa soo celisay. War asagoo welis barfuum marsan, barfuum marsanooyaa. War Ilaahay amarkiis, wallahi inaba caadi ma saasaa lagaa. Najuu ninkan noloshiisa kor usoo qaada, kule kor usoo qaad. Masiika welis barfuum marsan saxaabi, wax waad arki jirteen, Ilaahay kabsaan dhimanaaye ya caawa barfuum marsan oo ka bixi layaa dhax dhax waa noo socotaa oo ka bixi layaa. Asi maaha jacaylka soo bandhigta waa arsis u faraxee yaa oo ka bixi waaya tan yaa asoo dhahayna waa arkaa maalin lahaasi TikToka walaashaa ma igu dartay, saa igu aragtay inuu dhahayna waa arkaay, saa igu aragtay walaashaa ma igu dartay, see lii tijaabiye soo dhahay. Markii lena siikiga ma dhaleysiyaa tahay le mogtahay. Markasta wuxuu dhahay yaa see igu aragtay, walaashaa ma igu dartay, walaashaa ma igu dartay soo dhahayna waa arkayay. Marka qofka biniaadanka in madhaleys lagu caayo ma fiicno. Siikeen horta weligiis aliis ma guursanin saa u malaynayo aniga. Soo haddii guursan lahaa waa la maqli lahaa, weligiis aliis ma guursanin ninkaasiti. Qofka hadduu madhaleysi iyo hadduu dhalaayabo Ilaaha labadaba ku shaqale, qof biniaadan oo ku shaqalena ma jirto. Afaaruhu Ilaahay leeyna qof biniaadan inuu faraha gashto waa laga qurux badan yahay Soomaaliya. Horta hadda Soomaalina waxaa naqaana heblo madhaleys waa iyo hebel madhaleys waa iyo waxaas. Horta dhalmada Ilaahay yaa bixiyo, Ilaahana xirto. Qofka hore Ilaahay ilmo uu siisanayo, qofka horena Ilaahay ilmo siisanayo. So qofkaas waxaa la fiirinaya iimaankiisa la fiirinaya, ma ahane lama fiirinayo mogta wax kalenta, iimaankaada la fiirinaya. Maanta Ilahay wax kusii oo berina uu kaa qaata, Ilahay iimaankaada uu fiirinaya. So Ilaahay shalay kusii, maantana isaga kaa qaadi karo. Taas inaa qalbiga gashid waayo. Qofka biniaadanka madhaleys laguma wacay sidiisa banaanbo. Soo dhahay arkaya yaa ma walaashadaa baraweysee, ma walaashadaa wax iga tari wayse, ma walaashadaa wax ka tari wayse soo dhahay inuu arkaya sikii siika dadka iska dhici karta. Saasaa lagaa rabaniyo madhaleysan Ilaahay kaamale inta Islaam u wataysan Ilaahay u wata siiyo. Siikan horta weligiis adhis ma guursanin sa ani horta maqlay aanbaa u malaynayo inuu guursan, inuu qoto qoto soo marna ma ogi, laakiin waa aduu guursado iyo hadduu dhalo waa la maqlayo. Soo qofka hadduu social media ku jiro wax kasta uu yahay waa la maqlaya adduunka niti. Waxa la maqlayna ma jirto. Waxaa leh adduunka waxaa leh qof wax ku sii awaanaysaa ma ogi, wax wax ku sheega ma waanaysid. Qofka biniaadankana madhaleys in lagu wacayo waa laga qurux badan yahay sideeda banaanbo. Soo qofka hadduu dhalo iyo hadduu dhalinbo Ilaahay ku shaqo leh. Wuxuu Ilaahay ku shaqo leeyahay anaga afaaras waa naga weyn yihiin, because waxaas Ilaahay ku shaqo ku leh, anaga shaqa aan ku leenahay ma jirto. Inkastoo maanta siika jaceylka loo soo bandhigta oo ya Najuu ay ka dhawaajisay inay dhahday aniga siikii wax naga dhexeeya waa jeceyl ay dhahday. Haa, waa jeceyl, waa taqaanaan jaceylku waa xanuun badan yahay. Waxa qarsidna waa ku qarsaa, horaana loo dhehe waxa qarsadid waa ku qarsadaanbo. Najuu saasaa lagaa rabaa saaxiib, soo bandhiga jaceylka. Maxaa jira? Saasaa lagaa rabaa, naag noolaataan ku dhahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaaleyga qurux baan dhammaantiin waa idin salaamay. Saa u dhantihiin? Caaw jacdaya kamaan ku saaran, jacday oo beryahan la waaya, jacday oo beryahan la waaya caawo imaato waatana.
Walaaleyga qurux badan, idin xiisa kal ilaaba idinku xiisa, maasha Allah. Madaxa korkiisa ay saaran si saboodka qurux badan ay siisiin, waa idinka mahadcelin, aniga waa idin jeclahay. Waxaa igu bartay inaa waxyaalo inii soo geliyo, laakiin beryahan waa iska yar mashquulay. Xaggan waxaa liiga haystay maaragtay mashquul.com ayaa i qabsaday. Alxamdulilah, laakiin hadeertan waa idin soo laabtay. Ya waxaa fila ina caafimaad kuban dhammaantiin caafimaad ay qabtiin. Ani alxamdu alshukr, waxaa sheegay horta dambi waa caafimaad weyn ayaan haystaa, alxamdulilah. Waxaa fila inaga ina caafimaad ay qabteen saxaabtayda qurux badan. Waa idin xiisa, life soo geli jiray, waa idin shactireyn jiray, yaa rawaayada idin soo geli jiray, baraankayaal idin soo gelin jiray, product kasta idinka maaragtay idinka faa'iideyn jiray. Laakiin baryahaneeta xoogoo hooyo ayaa iga xanuunsanay, laakiin alxamdu shukru, waxaa sheegay waa dambi aad iyo aad ay ugu fiican tahay. Ilaah ayaa mahad iska leh oo caafimaadkaas ii siiyay, alxamdulilah. Inta caafimaad haysan Ilaahay caafimaadda siiyo, inta xanuunsan Ilaaha caafiya leeyahay. Asxaabi, marka caawa jacday yaa jijacday haddii la arko kuley dad baan dhoola cadeynaye, dad badanna way naxayaan horta, dad badanna waxay dhahayaan yaa jijacday ma soo gashay mise anaga waay, anaga waaye, unug unug le waaye, qof kale ma lala joogo. Marka asxaabay, jacday ba idin soo laabatay. Jacday caawa maxay wadaa isleedihiin? Haddii qofta markay dadka qaar markay arkaan horta xalahaas hata waxaa dhahaysa dhac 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 ee dhahay waa u xiistay mahano. Hadda aniga waa idin xiis, iniga waa ii xiisteen. Adduunka waa laisku xiisa, haddii la joogo waa is arkayaa, haddii la kala dhintana waxaa waay cafis iyo masaamaxa iga tihiin. Horta aniga dhammaantiina aada idin jeclahay, waxaa tihiin dad igu qaali ah, waxaa tihiin dadka maanta booskaa raba ifriisiya iniga waay, maasha Allah. Dad la heli kara matiin, Soomaali weynaa tihiin, dadka aan kabada dhashay Soomaali weyn waayaa. Dad baana marka ergaas aadho xanuunaya mogta meel kaste, ma aqaana mogta dadka meelaha xanuunayse, laakiin bac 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 cagsina hadalkaas u gudbinaana haddaa sii badi macnaha waxaa mogta waxaa alaala ogahay. Laakiin waxaa waa asxaabay, caawa waxaa kabaanka i saaray CK. CK muxuu jijacday hadee kabaanka u saarta caawa isdhehe. CK waxaa kabaanka u saaray waxay tahay, asxaabay, waxaa le horta CK waxaa asi iyo Najuu maalaha iyo Najaad maalaha moogide Najuu, haa, Najuu ina dhaw malena Najuu gabadha lahaayo waxay usoo bandhigatay CK inay jeceshahay. Waabad ogtahay CK-ne wuxuu sugaa Ilaahayo, Ilaahayo, gabadh isaal waa ku jeclaa bis idhahda, gacmuhu ma ku taagaa ma ogi. Markay dhahda gabadha aniga CK waxaa naga dhexeeya xiriir, markay dhahdaba xiriirna waa dareemi kartin de yaa aniga CK waxaa naga dhexeeya, waxay tiri xiriir jacayl baa naga dhexeeya, xiriir jacayl meel afkooda dhahday, ani afkii makasaay mugta afka muruqaas ii gelinay, jacayl naga dhexeeya tiri. Maxaa la qaqari, waxa la qaqari, waxaa la qurna ku jira mugta. Marka waxay dhahay aniga CK waxaa naga dhexeeya jacayl la dhahday, waa xiriir naga dhexeeya. Xiriirna waa iska dareemi kartid, xiriirka nooc kasta ahaadaba wuu noqon karaa jacayl, wuu noqon karaa xiriir walaaltinimo, xiriir walbuu noqon karaa. Haa, dadka qaar dhahay maxaa u fahantay isoo dhahay, waa ogahey aniye, walahi waa ogahay mogta waxa lasoo qora dhan waa ogahey, waa inaad iska sii difaaca markaa si oo sii saarto albaabka. Marka asxaabi, waa idin xiise kal ilaa waa idinku xiise, waxaa tihiin asxaab fara badan aad jeclahaa tihiin, maasha Allah. Sida ii jeceshay anna waa idin jeclahay, maasha Allah, kal iyo laab. Walaaleyga Soomaaliyeed tihiin oo maanta darajadan isoo gaarsiiy, Ilaahay isoo gaarsiiy, alxamdulilah. Ka sukon iniga isoo gaarsiisay, maasha Allah, waa idin jeclahay. CK marka maxay jecdeeg oo dhihirta camal laba kelmad camalna qofka maanta kabaanka ii saaran asiga waa qofkan ma horta. CK waxaa waaye wuxuu raadinaya Ilaahayo gabar i jecel ii sahal. Markay dhah Najuu, markay dhahda idani yaa aniga CK waxaa naga dhexeeya xiriir, markay dhahday halkaasaa dhac dhahday, dhac loofkii dilaacaan ku dhahay. Wixii waxaa le war la qarqari hee qurna ku jira la mogtaa war la qarqari qofta ma taqaana ba ida horta. Marka CK iyo waxaa ka dhexeyn jira qoftaneeti, qofta horta ee Darsla Cabdirsa duubi jirta marka hore inta fiidiyoyaal ama jafow ha ahaado ama video funny ha ahaado, Darsla Cabdi isku waxaa waaye wax isla duubi jireen. Hadeertaan way kala tageen moog, wallaahi bilaahi wax baa meesha jira. Marka Dirisle Cabdi qoftaan inta wax isla duubi jireen marka hore inta wada ogeedeenbo channelka Dirisle Cabdi soo muuqan jirtay, inay hadda channel furtay in kale hadda ma ogi, laakiin Dirisle Cabdi channelkiisa soo muuqan jirtay inta badan gabadhanati Najuu la dhahaayo. Dirisle Cabdin dhasta beenkaa lagu rido horta, waxaa la macsalaam in adeero kuma aqaani Allah. Dirisle Cabdin waxaa arkaya maanta in lagu jafaayay TikTok oo lahayaa aa tahay miya, waa lagaa soo leexday Allah, gas aa lagu siiya Allah, haddaa u tahay macnaha haddaa tahay gas aa lagu siiya Allah. Idris Cabdi kale soo leexday mogtahay ninka sii ka ahaa inuu Ilaahayo gabar waa ku jeclaa bis ilaah ii sahal uu dhahaybo. Hadda wuu helay, alxamdulilah, uu taagan yahay. Barfuun isku bufis dhac dhac yaa barfuun isku fuudiyo oo ii keenay ninka CK. Wallahi CK waa iga badis, iga badiyad ilaa waa iga badis wallahi bila CK waa ku jecel ma sugaysa may maxaadi mase xiriira naga dhexeeya. Allah sis u qoslehee abo abo anaaba yaabi be sis u qosle CK makeela xiriira naga dhexeeya. CK waxa naga dhexeeya waxaa xiriir. Markay dhahday gabadha ana naftirkeeya naxay be.
Waaba naxay be, waaba naxay be. Yaabo, waa ku jecel bu sugaaya bu ninkaasita umaleha. Walaahi nin iga badiy ninkaasaa ka arka aniga. Sikayow, walaa horta gacanaa kuu tahay koodhe, ku socaan ku dhilaaniyo. Anjuune qofkan barfuum isku buufin jir koodhe, barfuumka adaa bartee, toos u gudagal, barfuumka si fiican usii bar iyo fasiliinka ha iga hagaajiyo, meel kasta ha iga hagaajiyo ninkaasiti. Alaabtina uu soo dhiibayaaye. Marka asxaabtayda quruxda waa idin jeclaa, madaxa korkiisa isaarantii, maasha Allah. Dhammaantiina saa wada dhan tihiin, aad iyo aad idin salaamaya. Insha Allah sidii barnaamijyada u socon doonaa hadduu Ilaahay nafta noo gaarsiiyo markastaba oo Ilaahayna caafimaadna siiyo, sida ayana u socon doonaa barnaamijyada quruxda badnaa inay soo geyn jira markasta. Hadduu ahaan lahay kareemka biciyo kareem original, hadduu ahaan lahay Aflax, hadduu ahaan lahay Hami, sidii wax noo socon doonaa hadduu Ilaahay idmo. Asxaabi, inagaan soo duceeya, Ilaahay caafimaadna siiyo, dembigan dembi waalidkan Ilaahay dhaafo. Waan idin jeclahay guys dhammaantiina, walaalihii Soomaaliya tihiin, maasha Allah. Live aan soo geli doonaa insha Allah.